Bismillah, waxaan cashirkan ku baraynaa insha Allah qaabka website-kaaga ama landing page-kaaga markaas aa ugu soo darin lahayd calaamadahan. Haddii markaas aa u baahato inaad isticmaasho, waxaa jira laba way markaas aa kusoo dari karto: adoo isticmaalaya code HTML markaas aa qorto iyo inaad sawir ama image markaa ugu soo darto. Laakiinse waxaa best way ah ama professional markaas ah inaad code aad qorto, markaas aad kusoo darto calaamadii markaas aa u baahan.
Haddii aad marka u baahan tahay inaad isticmaasho calaamadahan, waxaa jira marka laba shay oo markaas muhiima ina iyadana og tahay. Xarafka ugu horeeya markaa qoraysid waxaa weeyaan and, xarafka loo isticmaalo, sidoo kalena semicolon. Labadaa marka waa labada shay ay tahay inaa mar walba aadan ka tegin, oo mar walba haddii aad calaamadahaas mid ka mida aad qoraysid, aad ku bilowdo aadana kusoo xirto. Haddii aad labada mid ka mid ah markaas aad ka tagto, inay kuu shaqeynayaan si walba waxaaga uu sax u yahay. Haddii aan marka mid ka mid aan qorno oo aan dhahno refresh, waxaan loo soo saaray calaamadii. Haddii aan marka semicolonta ka saarno, dhahno refresh, calaamadii marka hadda lama soo saarin oo waxaan loo saaray qoraal caadi ah. Browserka marka wuxuu fahmayaa qoraalkan inuu ka mid yahay qoraal caadi ah oo markaas adiga qortay, aan waxaan HTML aanu ahayn ayuu markaas browserku u fahmayaa. Haddaan mid kale aan qorno oo markaas space aan siino, waxaa ujeedaa automatic colorkii inuu isbedelay. Sidoo kale marka spacekana iyadana waa ka mamnuuc. Haddii space u dhexeeyo yar, wax ku shaqeynaya male. Haddaan refresh dhahno, wuxuu noo saaray qoraalka caadiga. Wuxuu automatic marka browserku u fahmayaa qoraalkana adigaa qortay, aanu ahayn markaas code ama wax HTML markaas u gaar u ah. Marka labada mid ama saddexda mid mar walba xasuusnow inaa calaamadda and ku bilowdo kuna soo xirto semicolon. Wixii markaas dhexdooda markaa ku qoraysana aad space u dhexaysiin. Actually marka way badan yihiin calaamadahan, waxay ku xiran tahay marka adi iyo baahidaada iyo waxa markaas u baahan tahay inaad isticmaasho. Haddaa u baahan tahay marka iyagoo fara badan, linkiga waxaan kusoo dhigayaa descriptionka ayaan soo gelinayaa. Then markaas linkigaas raac, search badan samey. The more aa wax badan aad baarto, aad searching badan aad sameyso, waa the more aa wax badan aad markaas aad barato. Marka linkiga descriptionka haddaan waan soo dhigayaa insha Allah. Markaas wax badan waa ka heleysaa. Kuwii markaa u baahan tahay as leedahay waa isticmaali kadhaa, markaas ka calaamadeyso. Casharkan intaan noo egyahay, inta casharkan casharkiisa xiga aan ku kulmayno, saas iyo nabadgelyo.